Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Halkani waa warbaahinta madaxa bannaan Aayatiin. Waxaanay soo gaadhay hadihii aan wadaagi jirnay guud ahaanba xogihii iyo wararkii iyo dhacdooyinkii guud ahaanba u dambeeyey dalka iyo dibaddiisaba iyo guud ahaan dhulka Soomaalidaba. Soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobada habeenkan caawa barnaamijkeena isku dul taagi doonana waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira wararka sheegaya in aftuu ka dhacay deegaanka Biraha Dhaadheer habeen hore, halkaana aftuu loogu geystay dad ama shiksi ka mid a xoolodhaqatada deegaanka Qorluud ka soo jeeda oo ay kooxaha huwanti sheegeen in halkaa ay ka kaxaysteen? Waa qodob. Magaalada Muqdisho ee caasimaddii dalka Soomaaliya way foolanaysaa, waana ilma roganaysaa. Maxaa ka socda? Aqoonsigii Khaatumo laga laabtay iyo booskii ra'iisul wasaare Xamsi oo xiriiri ku jira. Gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland halkay maraysaa xaaladdii nabadeynta ay u baxeen wasiirkii gaashaandhigga iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo wafdigii ay hogaaminayeen? Halkee iyaguna ay wax dhigeen? Halkay ku dambeysay xaaladdii muranka qaadka ee magaalada Laascaanood? Qodobada iyo kuwa kale ayaynu saaxiibeel barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa ama ku furfuri doonaa intaan ku guda jirno. Soo dhowaada. Labadii habeen ugu dambeeya waa yaro kala mashquula, waa idinka raali gelinaya, laakiin soo laabasho wacan. Waxaynu ku guda jirnaa bisha barakaysanee Shabcaan, waxayna kulanaysaa bishii barakaysneed ee Rabadaan ee khayrka lahayd. Ilaahay subxaana wa tacala marka hore haynagu simo, kuwii gaadhana Allah haynaga dhigo. Inta ka horeysa barnaamijkeena soo nogeen, marti baa joogta barnaamijkeena. Martidaa meel wacan ayay wax marayaan, war fiicanay leedahayna waa idinla wadaagi doonaa haddii Alla ka dhigo xilli aan dheerayn. Waxaan doonaynaa in bilahan barakada leh aynu gallay darteed, inagoo ka faa'iidaysana, aan laban laabno waxbixintii, isla markaana martida barnaamijka inantaa hooyada ilmaheedu xanuunsanayo muuqaalkeeda aan meel dheer gaadhsiino, uga faa'iideyno bisha khayrka ku jirta Shabcaan haddii Alla ka dhigo. Marka muuqaalkeeda hala shirgareeyo, halana caawiyo. Kadib qodobada iyo qodobo kale aan isugu soo laaban.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanadii 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somteshna waa isaga oo Telesom ah.
Waayahay, ugu horreyn habeen hore ilaa iyo shalay toole ilaa xalay waxaa soo noqnoqonaya warar sheegaya in aftuu ka dhacay deegaanka Biraha Dhaadheer oo ay sheegeen kooxaha huwanta halkaa ay ninka ka haysteen. Deegaanka Biraha Dhaadheer oo hore dil looga dhaceen deegaanka Qorlugud dad ka soo jeedaya deegaanka Buuhoodle. Hadda kooxaha huwanta ayaa sheegaya halkaas inay cid ka afduubteen. Kolley markaan u dabagalay shakhsiyan ma helin war sugan oo ku saabsan arrintaas. Kadib waxaan leeyahay, marka laga reebo sheegashada kooxaha huwanta ay sheeganayaan in iyagu wax afduubteen, laakiin dhacda ayaa jirta muddooyinkii u dambeeya deegaanada ka soo cusbaanatay, sida wararku nagu soo gaarayaan, oo ah kooxaha huwanta in deegaanada dadka xoolo dhaqatada ah marka xooluhu ay deegaanada u foof tagaan, Qorlugud iyo wixii xagga uga foofila deegaanka miyiga lagu fooraro, in la rasaaseynayo. Muddooyinkii u dambeeya ay soo celiyaan xoolaha iyo dadka xoolo dhaqatada ahba ka soo celiyaan xaggaasoo rasaaseeyaan, taas oo muujinaysa in kooxahaasi diyaar ay u yihiin in mar labaad dadka deegaanku fooda haystaraan xilli aan dheerayn oo kala calaf qaadaan. Hadda xooluhu waxay ku jiraan xilli abaara, meel kasta oo wax gows la geliyaa ay yaallaan. Sharciyan dhaqanka Soomaalida kuma jirtaba haddaa in xoolo dhaqatada la waabiyo, laakiin hadday dhacdeen xoolo dhaqatada deegaankoodii la hudahudeeyo, waxay ka dhaxlayaan wixii ay ka dhexleen gaadaha markay bilaabeen. Nimankaas markay gaadaha bilaabeen wixii ay ka dhaxleen ayuunbay tana ka dhaxlayaan. Dadkoo nabada iyo deegaanka oo nabada ayuunbay bahal gaadaha bilaabeen. Dhowr qof bay ku dileen gaadahaas. Dee markii dambe waa qaxeen nimanku, arliga waa ka baxeen. Gaadii iyagiina waa lagu bilaabay. Deetana gaadihii wuxuu galay gudaha Buuhoodle. Gudaha Buuhoodle in gaadaha uu ka dhaco ayay ku sigata. Laakiin muddooyin ku dambeey deegaanadaas nabad bay ahaayeen, gaar ahaan dadka xoolo dhaqatadu way ka nabad qabeen arrintaas, way ka ladnaayeen. Hadda laakiin way soo laabataa laleeyahay in xoolaha la rasaaseeyo, dumarkii carruurta suug lagu soo rido, xoolahana deegaanada laga soo celiyo.
Waayo, xagee ku dambeysay xaaladii qaadka, muranka qaadka ee magaalada Laascaanood? Xaaladii muranka qaadka ee magaalada Laascaanood waxay ku dambeysay meel xasaasi ah oo in la kala adkaaday oo ninkii walba wixii uu doonayay u qasab ku marsaday, weliba qoladii ugaadhyahan, taasoo jidka u furaysa in kooxo kalena hadda ay isu diyaarayaan in airportka si xooga qaad ugula soo degaan ama kaga soo degaya si xooga ay ku boobaan. Xaaladda magaalada ayaa faraha kasii baxaysa. Xaaladduna waxay noqotay uun ninkii qorile ayaa quwadle oo xoog badan. Muddadii ku dambeeyay waxay iyadoo lagu baaqayo dil ayada Jabuutaawi, qaar ka mid ah qaadleyda dadka taageersanaa qoladii hawsha waday ay ku baaqayeen in la dilaba. Waxay ku tusaysaa xeerka xaaladda amni xumo, heerkii gaadhay xaaladda amni xumo deegaanka ama degmadaas Laascaanood ayay muujinaysa. Si kastaba noqotay, wax xal oo waara iyadoo laga gaadhin, waxay u muuqataa in la ismuquuniyo, laysu awood sheegtay oo ay noqotay ninkii qori badan, ninkii qorya badan ayaa quwad badan. Waayo, maxaa ka socday magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya? Halkaa waxaa gaadhay ninkii loo yaqaanay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo muddo dheer oo xilka hayay ninkaa la yidhaahdo Xasan aan deegaankaa tegey. Laba shuruudood waaweyn ayay wateen. Xasanna shuruudo waaweyn buu watay. Waa kii hore Axmed Madoobe maxkamadda ugu jaray waaran, waa kii doorashadiisii qulbay, waa kii ciidanka u diray Raas Kambooni, waa tii ciidankii lagaga adkaaday. Si walba waa kii ugu adkaaday Axmed Madoobe. Hadda Xasan waa tanaasul. Ee su-aashu waxay tahay, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ma ogola in miiska wadahadalka Khaatumo soo fadhiisato. Sidoo kale ra'iisul wasaarenimada Xamse may ogoleen. Safarkii u dambeeyey Xamse ku yimaado Laascaanood ee madaxweynaha la socdayna, labadaa nin si toosa buu u weeraray. Haddaba waxay su-aashu tahay, yaa tanaasulay labadan? Ma Siciid iyo Aadan Madoobe baa tanaasulay Axmed Madoobe, mise Xasan baa ka tanaasulay go'aamadiis? Laba qodob way muuqdaan, laakiin mid baa hortay suurto galay. Hadday yeelaan ra'iisul wasaare Xamse inuu sii joogo miiska ra'iisul wasaaraha muddada koobana hadhay si ay Xasan ula shaqeeyaan, dalkuna doorasho waahdo, mase aqbali doonaan in Khaatuma ay noqoto maamul goboleed jaango iyo doorashada oo xildhibaana kusoo darsa? Taa ayaa su-aasha aadka iyo aad ka wadag. Wararka hoose waxay sheegayaan in Khaatumo iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku dhaceen, Xasanna uu ka guuray. Sidaynu ogeyn, Xasan markuu yimi wax maxaabiista lama siin, ballantiina waxa kaga baxay reer Laascaanood, halkii ra'iisul wasaare Xamse ay Daarood ahaan u sharfeen. Halkaa maraysay, markay maraysay, Xasan dhirbaaxa xun buu kala kulmay magaalada Laascaanood, aad u fool xun, taasoo sababtay markuu magaalada ka dhoofayay in keliya firdhiya sii kaxeeyo oo xitaa garaadadu aanay sii raacin, uu galabnimo ka dhoofo, goor galabnimo cadceedu sii gaabanayso, cadho kaga tago. Halkaa iyo Xamar markuu tegay, waxa Allah wixii mashaariica iyo wixii aqoonsi ah waa ka laabtay. Waa sida wararku sheegaya, Allahu si aclam. Haatan imaanshaha Axmed Madoobe oo aan ogolayn maamulkan iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo maamulkan lagu sameeyey dii Khaatumo waxaa loo samaysay Siciid in lagu bireeyo marka laga tago Somaliland iyo warkeeda. Labadaa nin mar raba may ogoleen maamulkan inuu miiska yimaado isagoo maamul goboleeda oo matalaad dhaba leh, inay miis la soo fadhiistaan. Waa habeenkii xalay. Waxay ka dhiganta hadday labadoodii option mid ka tanaasuleen, waxay ka tanaasuleen qabsashadii ra'iisul wasaare Xamse ay haysteen ayay ka tanaasuleen. Balse waxaa muuqata in meesha Xasanna uu ka tanaasulay aqoonsigii Khaatumo uu siiyey, isna inuu ka tanaasulay. Sidaana wixii Khaatumo la odhan jiray ay ku qasbanaan doonto ama inay raacdo Puntland ama ay Somaliland kaga soo noqdaan. Horena Xasan wuxuu sheegay midnimada la doonaya inay Laascaanood oo lina Hargeysa taalo, reer waqooyiga la doonaya inuu yahay waqooyiga Hargeysa, reer Hargeysa ee aanu ahayn Laascaanood. Wixii o dhan waxay muddo iminka waagu inuu beriyey oo xaaladdu waagu ku beriyey. Si kastaba ha noqote, waxay u muuqataa in Muqdisho ay hawl adag ka socoto, hawshaas ah xilli kala guura. Maxasan ayaa guulaysan doona oo hirgeli doontaa fikraddiis, mise waxaa guulaysan doona Xamse iyo Axmed Madoobe? Waa su-aasha taagan ee aan jawaabteeda lahayn. Waayaha dambe ayaynu dib ugu soo laaban doonaa, laakiin go'aamada aan idin sheegay isbeddelka Khaatumo lambar 1 buu ka yahay inuu dhacay. Gobollada galbeedka Somaliland waxaa ka socotay xaalad nabadayna oo aan weli war rasmi oo buuran dowladdu aan ka soo saarin, marka laga tago odayaal kala duwan oo qolo oo meel ay saxeex kaga qaaday wasaaradda arrimaha guduhu. Dhanka kale waxaa jiray dad dhaliilaya sida nabaddaas u socotay iyo kuwa soo dhaweynaya.
Si kastaba ha noqotee, deegaanada intii dowladdu ay gaadhay wax dagaal kama dhicin. Labada beelood oo walaala ahina si nabadgelyaa ayay deegaanadooda ugu sugnaayeen, laakiin waxaa jira ciidamo hubaysan oo labada qoloba ah oo weli deegaanada ku sugan. Ma la qaramayn doonaa sidii kuwii bariga? Qoriga ma laga wareejin doonaa? Beelahaasi ma heshiin doonaa? Dagaalku bartaa ma ku dhammaan doonaa? Saylac iyo Awdal ma wada joogi doonaa? Si nabada ma wada deganaan doonaa? Waa su-aalaha jawaabtooda iyagana la heli doono marka Sandheere iyo tiimkiisu ay ka soo noqdaan deegaanada hadda ay ku sugan yihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, guud ahaanba qurbadeena caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo nolol kaleta isma dhaafno. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu dalka waxba lagagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meela joogta waxaan ka codsanaya walaa ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.